Magaalada Baydhabo maxaa ka soo kordhay duleedkeeda oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay fadhiyaan? Wax ka yar 30 kilomitir ayaa la isu jiraa. Lafta Gareen Baydhabo ayuu isku doortay. Doorashadaasi muddo 3 saacadood ayay socotay, laga soo bilaabo xulista baarlamaanka ilaa madaxweyne. Dhaarintii ugu dambeysay ayuu Lafta Gareen hadda maray. Waxaan kula wadaagi doonaa gudaha magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya iyo banaankeeda waxaa ka socda. Maxaase ka jira in ciidamo Itoobiyaana gudaha magaalada lagu daadiyey? Sidoo kale isgaarsiinta qaybo kamida ayaa magaaladaasi ka maqan. Xogihii ugu dambeeyay ayaan rabaa inaan halkaasi kugula wadaago. Ciidamadii faraha badnaa ee ka baxay magaalada Buurhakaba waxa ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo oo ay u jiraan wax ka yara 30 kilomitir, iyadoona sidoo kale ay diyaarado dusha sare kala socdaan ciidamadaasi oo ah diyaaradaha militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba xaaladdu sida ay tahay iyo waxyaabaha la filan karo halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Maxaase keenay Lafta Gareen in doorashadiisa uu soo dedejiyo? Iyadana waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaaga dadka Soomaaliyeed si xog iyo macluumaad ay uga helaan waxa ka soconaya magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Muuqaalka oo dhammaystirana YouTube channelkeena kasoo daawo, linkiga hoose raac. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka inoo saar. Waayahay, aan ku bilaabo. Magaalada Baydhabo gudaheeda ayaanu ka hormaraynaa waxaa ka soconaya. Lafta Gareen wuxuu soo gabagabeeyey doorashadiisa ilaa dhaarintiisa ay hadda dhacday. Intaasi wixii ka dambeeyana fadhi ma yaallo oo waxaa loo dareeri doonaa waa dagaal. Haddii gelinkii hore ee saakay doorasho ay ahayd, wixii hadda ka dambeeya waxaa la isu diyaariyo waa dagaal iyo in la isdifaaco. Doorashadan waxay kasoo bilaabatay xulistii xildhibaanada, dhaarintooda iyo in ay guddoonka doortaan, iyadoona doorashada guddoonkooda ay ahayd guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Kadibna waxaa loo dareeray in madaxweynaha la doorto. Sidii la filayaba waxaa kusoo laabtay kursigaasi Lafta Gareen kadib markii xildhibaanadii halkaasi laga soo xulay doorasho ay sameeyeen, taas oo aanu hadda wax macnaha samaynaynin. Ugu dambeyn Lafta Gareen dhaarin ayaa loo sameeyey, laakiin waa dagaal ujoog hadda wixii ka dambeeya, maadaama xaaladdu marba marka ka dambeysa ay sii bedelayso. Maalmaha soo socda ayaa loogu talagalay sidii jadwalkii hore guddigu ay ku soo saareen doorashadu inay gaarto ama usii socoto, laakiin maalin gelinkeed ayaa lagu soo gabagabeeyey. Wax aan sidaasi uga badnayn 4 saacadood ayaa gebi ahaanba doorashadaasi ay kusoo dhammaatay, iyadoona hadda wax doorasho ah ay jirin maadaama lasoo gabagabeeyey howshaasina ay dhammaatay. Gudaha magaalada Baydhabo waxaa lagu arkayaa qaybo ka mid ah ciidamo Itoobiyana, gaar ahaan wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo halkii lagu doortay Lafta Gareen, dhaarintiisuna ay kusoo gabagabowday dhowaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in si weyn magaalada looga dareemayo xaaladda taagan, dadka qaarkoodna ay isu diyaariyeen barakac. Isgaarsiinta qaybaheeda ayaa ka maqan magaalada oo sida internetka waa uu ka go'an yahay. Shirkadaha isgaarsiinta Somtel iyo Hormuud ayaa la sheegay inuu ka go'an yahay, laakiin ku hadalku waa caadi ayay dadku inoo sheegeen xogo sida aynu ku helnay. Dhankaas markaynu eegno oo magaalada bannaanka aynu uga baxno, ciidamo ayaa kasoo ruuqaansaday subaxnimadii hore ee saakay magaalada Buurhakaba, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi lagu daabulayay. Ciidamadaasi waa kuwo aad u xoog badan, isuguna jira ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee la magac baxay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo qaybo kala duwan isugu jira. Maalmihii lasoo dhaafana halkaasi gaarayay, inkastoo mas-uuliyiin ay maanta gaareen isla magaalada Buurhakaba, abaabulkuna uu si weyn halkaasi uga soconayo. Ciidamadaasi waxa ay sii mareen ilaa dhowr deegaan oo u dhexeeya Buurhakaba iyo Baydhabo, iyadoona ay ka mid yihiin Daynuunay iyo Mooda Moode. Meelaha qaar waxaa la sheegay ciidamadu in ay kula sii dagaalameen kooxda argixisadaha Al-Shabaab, walow aan la sheegin khasaaraha soo kala gaaray, laakiin hadda waxa ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo, taas oo u muuqata magaaladu. Xogta sida aynu ku helnay, ciidamadu way isballaariyeen, jihooyin kala duwanna way isu qaybiyeen. Dhanka kale waxaa xusid mudan in kor ay kala socdaan ciidamadaasi markii ay ka dhaqaaqeen Buurhakaba ilaa aagga Baydhabo ay gaareen diyaaradaha militariga Soomaaliya, kuwaas oo hawada sare lagu arkayay iyaga oo raxan raxan u socda. Xaaladdu waa allow sahal, weyna cakiran tahay. Magaaladana si weyn ayaa looga dareemayaa xaaladaha soo cusboonaaday ee dhanka dagaalka ah. Xabaddu qoriga afkiisa inay ka baxdo ayaa dhiman, maadaama wax waliba ay soo dhammaadeen. Ugu dambeyn Lafta Gareen oo isku doortay magaalada Baydhabo, xitaa dhaarintii lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo saakay hadlay waxa uu sheegay waxa ka socda Baydhabo ama Lafta Gareen uu wado in aysan ahayn wax la aqbalayo, aysan ka yeelaynin in dadka isaga dambiil ay ugu jiraan, laakiin dadku ciday rabaanna ay doortaan, masiirkoodana ay ka hadlaan. Xildhibaanada ayaa 95 xubnood ah.
Inkastoo beelaha qaar ay siliw ka muujiyeen, walow ay ahayd doorashadani mid qasab ah, amaba qasab markaynu idhaahno uu ku qasbanaa Lafta Gareen inuu sameeyo, taasina waxa uu u doortay iyadoo madaxweyne loo doortay amaba uu isugu doortay magaalada Baydhabo in dagaalkii qabsa lahaa uu qabsado, ama haddii Baydhabo uu ka tegayo uu ka tago. Taasi ayaana ku kaliftay sida xogta aynu ku helnay. Run ahaantii xaaladdu daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa way sii bedelaysaa. Waxaa lagu sii siqayaa magaalada Baydhabo, ciidamadii ugu cuslaa ayaa halkaasi fadhiya. Dhanka Lafta Gareen isaguba ciidamo ayuu diyaarsaday oo heegan buuxa geliyey maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladda marka aad eegto waa mid jahawareera, waa midaan la qiyaasi karin waxa dhici doona iyo xaalku sida uu yahay. Maalmihii lasoo dhaafay xiisadda dagaalka ama gacanka hadalka ayaa si weyn loo saadaalinayay, taas oo hadda qarka u saaran in xabaddu ay bilaabato amaba dagaalku u dhaco. Lama oga cidda dagaalka bilaabi doonta. Ma ciidamadan ayaa toos gudaha ugu geli doona magaalada Baydhabo? Ma ciidamo kale ee ku sugan Lafta Gareenna kasoo horjeeda ayaa magaalada gudaheeda xabadda ka bilaabi doona? Mase isaga ciidankiisa ayaa xabadda soo bilaabi doona? Dhanka ciidamada Itoobiya markaynu eegno, inkastoo doorashadii maanta door ay ku lahaayeen oo amniga qayb ay ka ahaayeen, sidoo kalena sugayeen goobta doorashadu ay ka dhacayso iyo sidoo kale magaaladaba lagu daadiyey, hadda lama oga inay dagaalka toos u geli doonaan iyo in kale. Wixii soo kordha, xaaladdu sida ay noqoto, waxyaabaha isbedela Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waa mar waliba heegan aynu kugu nahay, idinkuna nala wadaaga aragtidiina bal arrintaani sida ay noqon doonto, halka ay ku dambayn doonto iyo xaalka Baydhabo amaba guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed sida uu noqon doono amaba ku dambayn doono. Aragtidaada qaybta faalada ama commentigana nagula wadaag, muuqaalkaana sii sheergaray oo la wadaag qof waliba oo kugu xiran. Sidoo kale like inoo saar si meel dheer u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo YouTube channelkeena subscribe inoo saar. Innagana waxaynu ku dadaalaynaa wax waliba oo soo kordha inaan halkan dadka kula wadaagno. Run ahaantii marka la eego deegaanada Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo, waxa maanta ka soconaya runtii waa wax dadka dhammi ay ka wada dhur sugayaan xaaladdu sida ay noqoto iyo sida ay ku biyo shubato ugu dambeyn. Runtii daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waqtigu wuu isi sii gurayaa. Ciidamadii Buurhakaba ka dhaqaaqay oo aadka u faraha badan, dabaabaadkana watana, magaalada ay ku sii siqayaan, oo waxaaba la sheegayaa wax aan sidaasi u badnayn in magaaladu ay u jirto oo ateenooyinka magaalada Baydhabo ay ku hadlayaan ciidamadaasi. Run ahaantii xaalku caadi ma ahan. Dadka ku sugan magaalada Baydhabo gudaheeda waxay noo sheegeen in xaafadaha inta badan qax ay isu diyaariyeen, weliba dhanka ciidamadaasi ay ka imaanayaan amaba la filayo dagaalada koowaad in ay ka qarxaan amaba ay ka dhacaan. Xaalka Baydhabo waa allow sahal sidaan idiin sheegaba, hadbana wixii soo kordha halkan ayaa inoo ballana. Maalmihii lasoo dhaafay gulufka dagaal, abaabulka iyo isdiyaarinta ayaa ka soconaysay guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin hadda waxa ay maraysaa markii ugu dambeysay oo la isbara lahay amaba la is arki lahay. Dagaalkan sidoo noqon doonaa? Ma kii Raas Gambooni oo kale ayuu noqon doonaa? Ma ka duwnaa doonaa? Ma dowladda ayaa ku gacan sarray doonta? Baydhabo ma lala wareegi doonaa? Maadaama halkii magaalo oo keliya ee Lafta Gareen uu ka hayay Koonfur Galbeed isagii maanta loogu yimid, kaas oo doorashadiisii ugu dambeysay halkaasi ku qabta. Doorashadaasise maxay noqon doontaa? Mid sii raagta ma noqon doontaa, mise waa mid maanta meesheeda ku og? Waayahay, waxaa inoo ballana sida hadba waxa noqdaan iyo wixii soo kordha.